Ugu horeyn waxaan si aada iyo aada uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timi hooyadii, Allah u naxariisto, Carab Cumar iyo adeerkay Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto janna idinka waraabiyo, qabrigiinana Ilaahay beerbeeraa jannada ka mid ah Allah idinka dhigo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay haydii boogadhayo. Arrinkaa iyo mashaqadaa ka dhacday Sheekh runtii waa arrin ku dhacay si khalad. Dilkaas iyo dhaawaca waa arrin si khaldan ku dhacay oo gacan ka haqdaran ay dishay dadka ku dhintay iyo inta dhaawacantay. Si waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa walaaladay iyo ilmaadeeraday. Waan leeyahay Ilaahay samiriya imaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Qodobka labaadaan raacinaya waa mahadnaq. Guud ahaan waan u mahadnaqayaa dadkii arrinkaa dhacay iyo xadhigaygiiba ka xumaaday, sida adag uga xumaaday, si aadan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii tacabka badan geliyey in howlahaasi si nabada ku dhammaadaan iyo odaynimadii ay arrinkaa ku galeen oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo odayaasha iyo dhalinyarada. Waxaan kaloo si qiimo badan ugu mahadnaqayaa raggii ragga ahaa ee sharaftooda ilaaliyey ee ragganimada badnaa, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kolley tacsi baa taalla, hadalkii iyo wixii dhacay waynu iska wareysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ragna kolley waan isfuranna, ragna waan isfuranna oo waa ogtii, laakiin maanta tacsi baa taalla, tacsidaasaan dirayaa. Wixii dambana insha Allah si deg deg ah ayaynu u kala war helaynaa insha Allah biidnillahi kariim.